Ayuunbuu ina moogoon jeclaa oo berigii dee shacabku ay u ururiyeen codka ay u ururiyeen kamid dadkii baan ka mid ahaa. Iyo suldaankiisii uu wado ayuunbuu tribuunkii keenay uun kubadda iyagoo labadiiba dirays gashan oo maxay leeyihiin? Ciidanka qaranka ha la isgarab taago oo argagixisada ha la laayo.
Sax, ma way jirta inuu dariiska xidho, igu sawir ahayd, igu sawir ahayd, sax.
Aniga maalintaasuu iga dhintay dee, baabulaa hoostuu iga dhegaysanaya ha maqlee. Kaa laftiisu maalintaasuu aniga iga dhintay, waayo haddii suldaan cadaalad laga waayo, Isaaq baan suldaan u ahay, yaa ka yeedhaya ina Daawudoo Cidagalo oo Abakar Muuse? Dee waxa anagu ma qorno mana naqaano.
Mid baan kuu sheegayaa, Samafalo. Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegaya waxa weeyaan hame mid baan kuu sheegaya waxa weeyaan, iminka suldaankaa Suldaan Daa'uud suldaan Isaaq maaha, waa suldaan Garxajis, waa kow.
Waayo, xaq ma yaqaano.
Ninka halkan kaa dambeeye saaranee maxay Buur Madow la yidhaahdaana waa nin Habar Jeclaa, Habar Jecluu ku kooban yahay, cid kale waxba ma aha. Point. Ma garatay? Anigu ugaas baan hadda leeyahay, ugaaskayga waa taqaantaa, ugaaskaa Arab. Intuu teetalka Isaaq qaato ma odhanay ugaas Isaaq baan hayde, ma odhanayo naba. Ma garatay? Markaa nimankan teetalada iyagaa iska qaatay, cid in adeer u doorato ku raacsanna ma jirto. Ad xaqiiqada ma fahantay? Markaa in adeerow, anigu ugaas waan leeyahay, suldaan waan leeyahay, garaad waan leeyahay, boqor waan leeyahay. Boqorka Arab ma odhanay de boqor Isaaq baan hay maanta. Markaa dadkan yaanayna waalin. Ninkan kaa dambeeyaana wuxuu sameeyey waa la ogyahay. Maantana maslaxaadiisii wuxuu ku kasbaday in adeer iyo soo hadalka dhameeye. Maslaxaadiisii wuxuu ku dhammaystay isagoo calashaan garaadkaa dadkiisa u hiiliyey, u dagaalamay, waxaan ku leeyahay nafta u huray, intuu aflagaadeeyo yidhi maxay wax dahaan aan la sheegi karin dee oo dhaqan xun dee oon salaadiinta laga baran day ninkaas halkaa la yimid. Ma garatay? Markaa xaqad waxa ninkana boqor maaha, reerkiisu boqor u yahay. Inaadeer, Ilaahay baana dilaya. Kii shalay hadlee kale maxay Daa'uude Garxajisnaa, inaadeero Garxajis buu ku kooban yahay, cid kale ma matalo. Point. Waaba intaaba, maxaa iska wariyay inaadeer? Waaba intaaba inaadeer.
Hood Arab weeyaan. Waayo, Yaasiinow soo bax. Mawduuca yaga Yaasiinow la soco, wuxuu ku saabsan yahay mana matalo haddaan Isaaq nahay ninkaa Buur Madow, maadaamuu Hawiye ku dhooqaystay iyo Daaroodba sharaf muu soo hayn Isaaq. Ku soco, ku soco Yaasiinow. Dee ma telefoon baa soo galay ninkii? Yaasiin, mana maqashaa?
Haa, haddan ku maqlaya.
Haye, ku soco.
Hello.
Dee waa lagu maqlayaa, hadal.
Niyo WhatsAppkan ay dhibaya anigan isuga.
Ha amo ha ooyin, ha ooyin. Waa bal wadda Yaasiin, maxaa ku dhacay dee? Maxaa goostay?
Inaadan WhatsAppka, telefoonka WhatsAppka igaga yara xoogaa wararsanay. War heedhe. Horta waa ku maqlayaa, aadna weydin dhegeysanayay adigii dadkii horeba kowdhi.
Haye.
Laakiin waxaan la yaabanahay nin horta adigu yaa la dagaalantaa, ciidaad la dagaalamayso horta adigu garanba maysidda.
Haye, wad.
Nin yar oo inadeerkii abtiyaashii meelahan dhex ordaya dee Muuse Biixi maaha, yaan lagaa hoos oyna. Dadka qaarna dee bilaahi caleyk, bilaahi caleyk, waxaas waa ceeb wey. Boqor Buur Madow waad ogtahay niyow siduu ugu helinaya Hartiga ka hor, adigu intaad u heli jirin dee Jaamacow ka hor niyo Boqor Buur Madow yagaa dhalayo de waa u helin jirin niyo. Adigu de waxani waxa weyn noqon maayo, dadkan kale kuhoos yaacayana dee waxaana iigu sawirun baa la dhahaa. Wallaahi waxa weyn inaad ruma arko nin abtiyaashii caayay inta uu galay.
Inankan horta tuumbaraaxa iska daayo.
Anu cid macayna, cid macayna anu.
Haataada ku soco, haye.
War dhegeyso inaadeer, ninkaasi abtiyaashiina waa u heliyey, halkaana waa u hadal dhigay. Dee markuu kelmad dhahana gara Jamac hadduu caayo iyo hadduu ammaano waa Jamac Siyaad baa abti ruma ah marka.
Yaa u fasaxay isagoo magaca Isaaqa ku hadlayo oo matalaya inuu iska caayo?
Bahalka sugbal, sugbal.
Waayahay, muhiimaddu aan meesha
Waxaad ku darsataa tusaale ahaan oo kale iminka garaadkii soo ma ogdi inuu inoodgareeyey oo inuu ninkaas hadda aanu u jawaabin.
May maqlaysaa? Jaamac, maqlaysaa?
Ninkaas hadda wuxuu halkaa ka akhriyey sida caadiga.
Umabuu jawaabin.
Umamuu jawaabinba garaadku.
Haa, waxaa dee waxaan uma aha dee la boqor Isaaq ninkan ma iska sheeganaya.
Ha Ha ka baxo, ha ka baxo, balsi waaye ninkan.
Inaad sugda WhatsAppka, xoogaa WhatsAppka laga dhibaya. In adeerow, Boqor Buur Madow haddana Somaliland baa lagu soo dhaweynayaa, abtiyaashiina waa u hiiliyey, halkana wuu imaanayaa. Dee landheer landheer dhale wey, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaad ka qaban kartaan?
Waayahay Yaasiinow, waa Yaasiinow, intii Habar Jeclaad isqanjiidhisay, sharaftaadu waa sharaftayda. Waxaynu eegaynaa sidaa ninkaa Garxajisee maalintii khaldamay ee yidhi ciidamada intuu dareyska soo xidha ka yaree dee yidhahdo suldaanka guud baan ahay ee Isaaq oo dhan iska sheegtay, Hargeysa joogay ciidan gale, intuu isagiiyana moogaba dareyska soo xidheen ay lahaayeen ciidamada ha la iskarab taago, faqashta ha la gumaado, sidaan kaaba inuu bila'aadanimada ka fog yahay aan ugu caddaynayo Garxajisa, ayaan kan Habar Jeclana ugu caddaynaya. Suldaan Xasan maalintuu cararay intuu Burco tagay jeegaan ninkan la soo sameeyey ee uu yidhi Garxajis baynu aakhiro u diraynaa, Habara walay ee walaalaynu nahay, waa aniga eedeeyey ee xataa xilkii ka xayuubiyey Suldaan Xasan oo nin Sacad Muuse. Bal isku soo duub adeer, anagu cadaalad baanu ka hadlaynaaye. Ninkan Boqor Buur Madow abtiyaashii buu iska caayaya. Tiktoker maaha, joog nin tiktoker oo adigu adiga caaya abtiyaasha, joog joog, adigu adiga abtiyaasha markaa doonto u saara, annagu adiga Yaasiinow ka hadli mayno. Ninkani qarada uu leeyahay waad og tahay, shuruud baa lagu xidhay, ma way kaa dhaadhici laaday? Madaxweyne Muuse Biixi 7 sanuu ninkan waddanka ka mamnuucay. Iminka wuxuu yidhi warbi ii waaye cidlaan ku dhintay aan soo galee, maxaa xal? Annagu waxaanu kaaga sheekeynaa Heego gudaheeda iyo Sacad Muuse aanu kaaga sheekeynaa. Muusena waa taqaanaa, ma qoslo, diinta Nebi Maxamed iyo Ilaahayna marmar ma qoro. Wuxuu ku yidhi haddaad doonayso Buur Madow inaad waddanka soo gasho, kow waa inaad ka xidhato Xasan Sheekh, waa inaad ka xidhato Abgaal reerka la yidhahdo, waa inaad Hawiye ka xidhato oo taakataakayso, waa inaad nimanka Dhulbahante la yidhahdo dhibay iyo ninka Garajaamac la yidhaahdo aad ka xidhatooda aakhiro u dirto. Markaan codadkaagaa maqlo ayaad inaad qarankii difaacayso, markaasaan ku saamaxaya. Caddayn waxaa kugu filan iminka waa kii saamaxiisa waa ka iminka dhacay. Adigu midun baan ku weydiinaya hal su'aala: Garaad Jaamac inuu Isaaq oo dhan caayo xaq buu leeyahy, waayo dee dhulkiisi bay ku doonteen, dhulkiisii hooyo ayay ku doonteenay ku xasuuqeen. Inuu ashahada ka xidho iyo inuu dagaalamo Garaad Jaamac xaq buu u leeyahay baan ku annagaa u fasaxayna. Laakiin ninkan hooyadii baa Dhulbahantaa halkii ugu darnay si Muuse hadalladiisii intuu qaatay buu yidhi Garaad Jaamac gala dagaalka, waa ninka idamqeyn ka fadhiila kaa gal. Wuxuu yidhi darawal maba ka sheekayn karno, dee darawalkii gaariga u waday Garaad Jaamac ayaaba ninkan dhalay buu yidhi, oo waxaan laga sheekayn gogol iyo guda naageed buu ka sheekeeyey. Ma waxaasaad leedahay waa boqor Isaaqoo wuu ku matala? Aniga miyaanu inan gumeed ahayn? Oo Habar Abgaal buu caayi, oo Xasan Sheekh buu caayi, oo wuxuu samaynaya darkiisi ma sharaf buu ii soo hinaya markaa ninkaasi?
Horta waxaa nasiib daraa mataqaanaa, haddaydan af Soomaalina garan, waxaana doonaysaa inaad falanqaysaan kulligii, waxaad doonaysaa inaad Boqor Buur Madow ka hadashaan. Anu waxaan ku Boqor Buur Madow kuwii dhalay buu caayay maalintii la dulminayay, waa ninkii uu doodayey. Hadduu yidhi hooyadii baa sidaa Garajaamacana, wanin iyo habaryarihii iyo abtiyaashii caayay. Adiga albaabka kuu furan waxay tahay ninkan Muuse Bixi ma la dagaalamay oo ma yidhi Dhulbahantaha lasoo xasuuqo, soo qabto Dhulbahanta madaxa laga soo jaro? Mau dhihin dee Boqor Buur Madow abtiyaashii maalintuu garab taagnaa? Dee anigu waan ogaa maada dhahay Jaamaco maya. Kan kale ee meelahan oodayana waxaan leeyahay ilmaada erayaa war horta Somaliland si kale ha loo raadiye, Boqor Buur Madow weji noqon maayo. Waxaad raadisaan Jaamaco, mid baan kuu sheegaya, dulmiga dad baa u baahan in looga hadlo, dadka inaad u hadasho waa waajib adiga ku saaran. Laakiin Boqor Buur Madow Habar Jeceluu ka soo jeedaa, Dhulbahantana wuu dhalay, Hartina waa dhalay, Daaroodna waa dhalay, waana caynaya, wuxuu rabana uu ku samaynaya, hadday dilayaan hadday noolaynayaanba inaade. Laakiin waxaan ka daa oo halkan kale bal inaga soo yara eeg.
Waaye iminka Yaasiinow, nin Habar Jeclaatay, waxaan dareemay hooyadaa iyo aabbaha xaggii aabbuhu inuu ku damqaday oo iminka labadaadii garab weeyey.
Anigu Dulmigaan diida.
Joog joog, waar joog, waar joog, dulmi waar dulmi maa diidina. Maanta nin Habar Jeclaatee dhegayso, Dhulbaante, war ma waxaad kala dooranaysaa aabbaha iyo hooyada? Aabbahana waa nin Habar Jeclaa, hooyadana waa Dhulbahante. Waar ninkani aniga markaan ahay nin Habarawala, uu ninka halkan saaray nin Araba yahay, adna nin Habar Jeclaa tahay. Aniga ninkani wuxuu leeyahay magaca Isaaq buu ku hadlaa. War Xamar buu tegey, Wuxuu yidhi dadka wax googooye, wax laaye ee wax kidfe ee wax qarxiya ayuu yidhi gebigoodu waa Dir buu yidhi. Intuu adigii kii Baydhabo ka yidhi waaba Dir, adeer, annagaaba Al-Shabaab haysana buu yidhi. Ereygaasi Isaaq miyuu qabanayey? Dir miyuu qabanayey? Xamar buu joogay, way dili karayeen, way iska daayeen, waxay dhaheen waa oday Isaaq. Wuu ka yimi taladii Muuse iminka qaatay. War markuu ninkaasi Hawiye oo sharaf leh oo qiimo leh uu leeyahay Xasan Sheekh waaba madaxweynihii dalkee, balwaaq wuxuu doonaba ha yidhaahdee, uu leeyahay Abgaal Cismaan maxogay cunaanoo moofay cunaanoo dameero waanu gumaysan jirno, annagaa dharka barnay oo Habar Gidir ku soconayo Sacad iyo Saleebaan iyo Saruur oo uu higaada ka xidhay ee haddana Daarood ka xidhay ee yacni ninkaasi aniga may mateli karaa? Markuu leeyahay suldaan soo Isaaq baan ahay, aniga miyuu mateli karaa? Ima mateli karo. Waslad xaaraanaan u arka anigu, aniga la ima bedeli karo. Anigu nimankaa waan ku fahmayaa. Waxaad leedahay Laascaanoodna waa tagtay, Samafalow, waxaana difaacdaa Hartiga. Wuu difaacaa tiri.
Kuma dhaho niyow Hartiga Difaacda anugu.
Joog, joog. Joog, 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 intaan difaacay, joog, joog, intaan difaacay waxaan weydiinayaa ninkaa Arab, inta anigu aan difaacay ilaa February last year ilaa maanta halkaa aan fadhiya, xaqooda dadkaa u dhicinayo, dadkaa Daarood ee Harti ee gobka ah saa u soo taaganay TV-ga miyuu taagnaa? Muu taagnayn. Maalin iyo laba inuu erey yidhaa laga yaaba odaygaa Buurmadow.
Markaa
Dhegayso, i dhegayso.
Yaan taagnayn markaa noo sheeg
Adigu eeg, ninkan Buurmadow dee anaa xagga cadaaladda uga dhawaaday reerka dhalay isagoo Dhulbaanta ay dhalin. Anigu 24-ka saacadood baan xaqooda garab taagnaan lahaa. Waa dulmi Isaaq waxaad ku haysaa. Marka iminka ninkan Isaaqi wuxuu caayay Daarood iyo Hawiye iyo reerkii dhalay ayuu caayay si uu wadankii cagaha u soo geliyo. Miidiyaa ka soo hadal baa la yidhi. Maxaad u difaacaysaa adigu? Habar Jeclahaan miyaad u difaacaysaa?
War hadda waxaa yaaba mataqaanaa qof aan siyaasina ahayn, aqoontiina ku yar tahay. War dhegeyso, war ninkan markuu difaacayay Khaatumadan iyo Dhulbahantahan iyo markii lasoo dhisayey de inay furaada bulaga mad xidhan shalaytaa soo xirtay Samafalow, yesterday bay ahayd walaale. Boqor Buur Madowganaad ka hadlayso goormuu difaacaya Dhulbahantahan? Ma waxaad leedahay hadda Garajaamac buu caynayaa, aabihii buu caynaya, hooyadii buu caynaya, meed ka xigtaa isagay dhaleen.
Yaa u ogolaaday? Yaa u ogolaaday dee?
Oo adiga yaa ku yidhi difaac markaa Garajaamac iyo hooyadii? Yaa kuu soo qoray?
Oo Heed oo waaye horta sug, marka laga hadlayo qadiyad Daarood iyo Isaaqa, marka Isaaqnimo laga hadlayo, iminka Isaaq ugu matasho, haddaad dhiiqa cagaha la soo gasho, soo ceebta aniga la soo geli maysid.
Cibtaa inuu la soo galaa meel. War anigu miyaan ahayn, war anigu miyaan ahayn ninkii Khaatumo difaaci jiray?
Aniga
Ma arta marka siyaasad meelaha qaar gasho inaan anigu xoogaa offside-ka ka baxo, aduguna aad dalaq dhahayso. Hadda waxay iska seetaa Boqor Buur Madow oo intuu abtiyaashii caayay rag tolkiiyana iskala joogo, halkan iska fadhiya.
Yaa xaq u siiyey inuu caayo dee? Yaa xaq u siiyey inuu Hawiye caayo, Daarood caayo?
Ma Habar Jeclay Dhulbahantaad u kala helinaysaa?
Maya, habar ani Habar Jeclo meel sokaad maraysaa. Waa ninkani magaca Isaaq buu ku hadlayaa. Habar Jeclaha na odhan, anigoo Habar Jeclaa ma odhan, anigoo Habar Jeclaa ma odhan.
Muuse Biixi ma seetidee Boqor Buur Madow Muuse Biixi ma hadde Nuux Taani ma aha, dhegayso.
Maya, maya. Waa bal Waa bal Samakaabow, iskaayo fahamsii. Ninkan
Horta isu
Waa inaad ma maqashaa Samafalo?
iskaayo fahamsii.
Anu waaba idiga sii degayaa iyo idinku iswaraysta, anu waaba idiga sii degayaa. Waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu inaad wax weeyaan horta in la iska indhamariyo maaha.
Xigmaa hore soo qabo.
Ma soo qabanaya.
Xaqiiqada in la iska indhamariyo.
Inaad waa ceeb inaad waxay markaa qol Inaad qolka waad soo qabtaa ma
Wallaahi ma soo qabanayo.
Samafalo may maqashaa?
Maya, garacaasi wuu cay badanyay, ma soo qabanayo. Garac xunoo Sacad
War may maqashaa Samafalo? Ugaas may maqashaa? Waxaan kuu sheegayaa inuu xaqiiqada qofka in laga hadlo.
Ugaaska u ugaaska u
Ninkaas magacii Isaaq buu adeer tunka ku qaatay, magacaasna waa inaga dhexeeyaa. Intuu magacii qaato uu ku hadlo maaha inaade ma cid baa u dooratay boqorka Isaaq? Inaad cid u dooratay ma jirto.
Waa inaa la Muuse Biixi.
Yar sugniyo waxa
Soo qabo inaad xigmaawi.
Yaasiin
Baan kala garanayn aabood.
Yaasiin.
Hay mud abal hay mud naga gelinaa qofka.